Muwaadin Soomaaliyeed ayaa maalintii ciidda lagu dilay tuulo hoos timaada magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, kadib markii rag hubaysan ay kusoo weerareen goobtiisa ganacsiga. Kooxda toogatay muwaadinka oo ahaa laba ruux ayaa sida la sheegay waxaa dhex maray muran la xiriira lacaga feega oo ay doonayeen inay wax kaga iibsadaan dukaanka, balse marxuumka ayaa diiday, taas oo sababtay inay rasaas ku furaan, kadibna uu halkaa ku geeriyooday, sida uu inoo xaqiijiyey goobjooga halkaasi ku sugnaa. Marxuumka Allah uu naxariistay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdixayi Daahir Macalin Xaashi, waxaana uu salaadii ciidda.
Anna haddee reerkaygii iyo xaaskaygii iyo xaafadaydii baan aaday. Dabadeetana saacado ka bacdi, aday salaaddii duhur markaan tukanay, waxaa naloo soo sheegay inuu maaragtay Xayi uu Ilaahay masiibadan ku keenay oo gacan xaqa ka xaq daran ay dishay. Haddee maanta waxaa weeye waa alxamdulilah, waan aasnay. Waxaan u tacsiyanayaa xaaskiisii Ruqiya oo ku nool magaalada Gaarisa, Kenya, iyo eheladii kaleeta, adeer micnaha Kenya, Etoobiya, dibadda, meel walba ay jiraan. Haddee samir iman Allah naga siiyo maxruum.
Allah u naxariistee marxuumka ayaa ifka kaga tegay hal xaas iyo gabar uu dhalay, kuwaas oo iminka ku nool magaalada Gaarisa iyo xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya. Cabdikariin Mursal, Universal TV, Cape Town.